الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shirguddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda, marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka hadlo arrimaha taagan. Hadda saddex qodob bay kolley lagu soo qoray meesha. Arrintaas sida la yidhi Awdal baa ugu horeysa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa arrintaas inuu qaboojiyo oo nabadgelyo ku soo celiyo oo dadka tuso waxay isu yihiin iyo inaan colaaddu waxba tarina dhibaato un ay tahay baynu Ilaahay uga baryaynaa. Sida la sheegay waa lagu maqan yahay, xukuumaddii waa dadaalaysaa, way ku maqan tahay. Wax badan oo iska dhimanina way jiraanoo colaaduhu dhib badan bay iska leeyihiin. Marka dhibtaa waa uga ducaynaynaa xukuumaddana, sida la sheegay waynu ka warsugaynaa, waana ku dhex jirtaa. Marka aan isdul taago iyada, arrimaha ka yar muuqda waxa weeye odayaashii dhaqanka ahaa ee nabadda hormuudda u noqon jiray ee halka laga gala ahaan jiray, haddii dad erga ay tagaan iyo haddii dowladi tagaanba dadkii ay u tegi jireen odayaasha ahaa ee dhaqanka ahaa sare, waxaad mooddaa inay si isu eeganayaan oo way u aaminsan yihiin. Odayaal dhexoo cuqaala iyo odayaal dhexaa shaqaynaya, laakiin raggii ay ka go'aysay ee hadalkoodu dadka deeqaayey ee lagu kala fadhiisanayey labada dhinacba way aaminsan yihiin. Ilaa ay hadlaan oo ay ka qayb qaataan oo ay muujiyaanna madowgaasi inaanu ka baxayn baan filayaa. Odayaasha waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, nabadda wax ka wacni ma jiraane ka qayb qaata, dhinac walba ka hadla. Nabadunbaa imaka hadeerto dee waxa weye dadka islaamka nabad buu ka shaqeeyaa. Salaadiinta iyo dhaqankaa waaweyn ee ay seeganaysa aad moodda inay isu xidhan yihiin. Dadka inta soke way hadlayaan, nabad bay ka hadlayaan, way shaqaynayaan, laakiin salaadiintii waaweyneed, dhaqankii waaweynaa, boqorradii way aaminsan yihiin. Qoladaa waxaanu leenahay nabad ku baaqa dadka, waxa weeye wixii hadhay badbaadiya, wanaag iyo karaamaa leedihiin, meel wanaagsan baa ku hayseen kuwii markii hore nabadgelyada ka shaqeeyey, laakiin iminka ha u aamusina, haddaa laydin baahan yaho doorka iminka lahaayeen baa taagane, doorkiina qaata baanu leenahay laba dhinacba. Xukuumadduna way shaqaynaysaa oo dee waxa weeye meel wacan bay wax marinaysaa. Dee waxay noola timaado baynu insha Allahu tacaala inana aynu heega ku jirro, markay halkeennii gaadho dee aan diyaar garowno, halkeennii aynuna markaa jaaniskeenii aynu qabsanno. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tabariga dhexe dee Ilaahay inaga qaboojiye, wax kalenu ku hadla garan mayne. Oo aynu imika waxay la tahay dowladda ictiraafsay baynu waxaynu leenahay nabad baanu ku baaqanaa, nabad kusoo dabaala. Nabad baynu ugu baaqaynaa bariga dhexe. Ganacsatada iyo qolada maciishada dee lala hadliyo, xildhibaanadii ugu horreeyey baa la hadlado, iyana waa dadkoodii, iyo waxaan filayaa inaanay khasaaro bay ka baqayaane inaanay iyaguna de waxaanu leenahay khasaaroobi maysana, dadkiina baa badbaadinaysaane, akhriya adduunka meel baa wax ka heli doontaane, dadka u jimcoon oo u naxariista. Intaana xildhibaanadii horaan la qabaado, hadday iyagu marka wax kacaanna kiciyaan, marka dambena soo celin waayaan, dee waa dhibaato. Waa in ama dadka la shaqeeyaan markay wax kacaanna kiciyaan, marka wax la soo celiyana markiiba soo celiyaan. Laakiin marka la kiciyo waxaad mooddaa halkii baa lagu haynaya, inta badan lagu hayaa dadkii, iyana dadku waa dadkoodii, waxay la tahay kamay quusanina. Iyana waxaanu leenahay Ilaahay ha idin tuso inta wanaagsan. Sida la sheegayo ama dee muuqataba horta abaar baa jirta, abaartana Ilaahay naga badbaadiyo. Waddankii halistaa kale uu ku jira abaareed oo dunidii waa abaar, taa horta aan ogaanayana oo aan dhagaaro ku hayno. Arrimaha bariga, colaadaha bariga waxaad mooddaa in la iskala qabsaday oo iska socdaan. Wuxuuna hadday iska socdaan oo lasoo afjari waayo marka dambe dee cilaadi khayr ma laho, dhibaatadu waa sii korodhaa. Xukuumaddu markii ay tagtay waxaanu islahayn way dhowdhowdaha, waxay soo afjaraysaa. Tii horena may fulin la taalay, tii dambana wax kamay qaban.
Marka halkaasina waa hawl taaganoo dee waxa weeye xukuumad ahaan iyo qaran ahaan iyo dowlad ahaanba way nagu dhibaato inagu taagan. Dhibaatadana haddii dhinac galbeedna ka shidanto, barina ka shidanto, dee waxay la tahay waa aad bay nagu adkaan doontaa haddii aan Ilaahay waxaynala qaban. Qadarkana Ilaahay ba iska leh. Waynu isku dayno siday dee waxa weeye inta hadhe aynu u badbaadin lahayn, meel walbana gacanta loogu hayn lahaa ee aan laga tageen. Xukuumaddana waxaanu leenahay, warba wixii horta aad gashay iska daayo, wixii hore ee xukunnaa fuli. Wixii xukune haddaan la fulina hore, sida mudanayaashu sheegeen, dee way iska daba tegaysaa adoo lama markaa laga gayoon maayo. Meel bay guurtiidu soo taagtay, wixii ay xukuntay dee wuxuun weyna ka fulaan. 7 sano, 8 sano, 6 sano, dee marka xukun la taagay ee maalin walba laga wada hadlo ee la fulin waayo ee ay dhiig tahay ee waa laysku meel laysku haysta tahay, dee dhibteedu way iska badanaysaa. Dadkuna imika colaaddu way isaga hawl yar tahay, dadka nabadda ka shaqeeya way iska waxaad moodaa inay sii gabaabsiyayaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmad iyo nabadgelyo dad waddanka inoogu soo celiyo. Aad iyo aad ba mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat.